Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey ee Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo diyaariyey ciidamadii loo soo diri lahay degmada Lughaye ee gobolka Awdal, xilli wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya ay ka shaqeynayso sidii loo aqoonsan lahay Somaliland. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay oo u gacan gashay dagaalyahanada Al-Shabaab iyo fashil kasoo laabtay arrintaas oo dowladda Soomaaliya lagu dhaliilay. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, qaabkay usii shaqayn karto, xilli ay sheegtay shaqaalaheeda qayb badan oo kamid inay geyn doonto magaalada Hargeysa. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo xiisada gobolku ay tahay mid kacsan, haddaba si weyna loo hadalhayo xaaladda taagan, ayaa waxaa dadku si weyn u hadalhayaan qorshayaasha kasoo laabtay xaaladda siyaasadeed iyo midda ay tahay in si weyn isha loogu hayo. Waxaa muhiim ahayd in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu amray ciidamadiisa badda inay u diyaar garoobaan dagaal adag iyo qorshe looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho saldhigeedu yahay waxa ay wado. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay u diyaar garowday qaabka ay ku tegi lahayd goobahaas, waxaana baarlamaanka Itoobiya, gaar ahaan guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda, ay booqdeen xerada ciidamada badda ee waddanka Itoobiya, halkaas ay kula hadleen ciidamada badda Itoobiya, iyagoo sheegay inay u diyaar garoobaan qorshahooda fulinta howlgalka iyo heshiiska. Waxay sidaasoo kale sheegeen inay u diyaar garoobaan tegidda baddaan. Tani qiimo weyn ayay u leedahay dhinacyada, waxayna ka dhignaan doontaa ujeedo dhaba oo ku aadan sidii ciidanku ay u tegi lahaayeen, waa kuwa Itoobiya, aagga loo qorsheeyey ee deegaanka Lughaye. Tani waxay kor u qaadi doontaa rabitaanka bulsho iyo qorshaha siyaasiga ee arrintaani ku xeeran, xilli dadka qaarkood ay si adag kaga hadlayaan waxa kasoo laaban kara iyo muhiimadda ay leedahay dhinacyadu inay isla gartaan. Iyadoo qodobkani taagan yahay ayaa haddana muhiimad gaara waxay dhinacyadu oo dhan u leedahay qaabkii looga wada shaqayn lahaa iyo sidii heshiiskaasi loo fulin lahaa. Somaliland dharkeeda waxay diyaargarow ugu jirtaa qaabka heshiiskaasi dhaqangal ku noqon lahay, waxaana xukuumadda Muuse Biixi sheegtay in ujeedo iyo muhiim kasta loo huri doono qaabkii qorshahaas ay u noqon lahaayeen dhaqangal, heshiiskana loo fuli lahaa. Waxay sheegeen sidoo kale inay diyaar u yihiin xaqiijinta go-aankooda iyo gaarista yool kasta oo arrintaani la xiriira, waxaana Somaliland ay ballan qaaday dhaqaajinta qorshaheeda iyo hindisaheeda ku aadan xalkan. Tani muhiimad gaar ah ayay u leedahay isbeddelkan. Tani si adag ayay u muujin doontaa xal siyaasadeed oo dhinacyadaasi ay gaaraan. Somaliland inay heshiiska daacad ka ahaato, Itoobiyana ay qaado tallaabooyinkan, ayaa muujin doonta go-aanka dhabta ee bulshada ee ku aadan qaabkii looga wada shaqaylahay xalkan. Taas ayaana ujeedo saxa u noqon karta bulshada iyo sidaasoo kale dhinacyada deegaanka ku sugan. Guddiga baarlamaanka, gaar ahaan kuwa difaaca, ayaa goobahani booqday. Waxay sidaasoo kale hortageen goobaha ay tahay ciidamadu inay ka shaqeeyaan, waxaana la isla jeexay qariirada ku aadan qaabkii howlgalkaasi loo fuli lahaa. Tani muhiimad gaar ah ayay u leedahay dhammaan kooxo oo dhan, waxayna sidaas oo kale soo jeedan doontaa dhinacyada siyaasadda iyo kuwa ammaanka, iyadoo noqon doonta tillaab hore loo qaaday oo ku aadan xaqiijinta amniga iyo hanaanka badaha. Tani waxay imaatay iyadoo Qaramada Midoobey ay walaac ka muujiday joogitaankeeda Soomaaliya, waxaana diyaarad Qaramada Midoobey leedahay oo shaqaale saaran yihiin ay ku dhacday deegaan ay maamulaan kooxda argixisada Al-Shabaab. Diyaarad helicopter oo ay leedahay Qaramada Midoobey iyo shaqaale la socday ayaa u gacan gashay kooxda kadib markii ay si qaldan ugu degtay deegaan lagu magacaabo kooxda ama ay maamusho kooxda, waxaana sidaasi ilawareedyo xaqiijiyeen Rugta Wararka. Taas ayaana muujin doontaa go-aankay dhinacyadu gaareen. Diyaaradda ayaa la sheegay inay ku daldegtay deegaan u dhow deegaanka Xindheere oo lagu ku yaala gobolka Galgaduud oo kooxdu maamusho, sida ay xaqiijiyeen saraakiil amni oo la hadlay Rugta Wararka. Diyaaradda iyo shaqaalaha la socday oo la sheegay inay gaarayeen ilaa lix qofood ayaa waxaa gacanta ku haya kooxda argixisada, sida ilawareedyo xaqiijiyeen. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma caddayn sababta keentay in diyaaraddu halkaasi ay ku degto, balse xogo hordhac ayaa sheegaya inay ku timid cillad farsamo, taasina ay saamaysay inay ku degto deegaankan oo loo qorshayn. Diyaaradda waxaa la socday shaqaale Qaramada Midoobay ka tirsan. Diyaaradda waxay ka kacday magaalada Beledweyne, waxayna kusii jeeday deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga Galmudug oo uu ka mid yahay wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo ku sugan deegaanka Wisil. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in diyaaradda ay siday daawo, islamarkaana cilaad ku timid ay sababtay inay si deg dega ugu degto deegaanka lagu magacaabo Xindheere. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Muqdisho iyo kooxda argixisada.
Ayaa ilaa hadda wax wara ka soo saarin dhacdadan. Qaramada Midoobay ayaa isku dayday inaan markaasi la xiriirno si arrintani kaga jawaabto, balse waa ay ka gaabsatay xaaladda maadaama ay xilli dhow dhacday. Tani waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaq hor leh oo markaasi Qaramada Midoobay ay walaac kaga muujinayso jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in tani si weyn ay uga walaacday, sidaasoo kale ay si adag kaga soo horjeedo sida wax u socdaan. Waxaa Qaramada Midoobay ay sheegtay qodobkaasi inuu yahay mid kale oo laga maarmaan u ah xaaladda taagan. Waxay sidaasoo kale soo bandhigeen muhiimadda ay leedahay in go-aan deg dega xaaladani laga gaaro. Durbatani waxay muujin doontaa xaalad khilaaf leh iyo sidaasoo kale walwal laga qabo jiritaanka arrintan, waxayna tani sidaasoo kale soo jiidan doontaa dhinacyada oo dhan, iyadoo ka dhignaa doonta isbeddel kastoo deg dega. Tanina waxay qiimo weyn ugu fadhin doontaa dhinacyada siyaasadda gobolka iyo xalka waara ee arrintani ka imaan karaa. Guud ahaan tani si weyn ayay usoo jiidan kartaa hanaanka isbeddel ee gobolka, iyadoo xaqiijin doonta sida dowladda Soomaaliya ay ugu fashilantay sii waditaanka iyo joogtaynta qorshaheeda. Qaramada Midoobey waxaa caddaysay inay ka guuri doonto koonfurta Soomaaliya qayb ahaan, maadaama inta badan xafiisyadeedu ay Nairobi ahaayeen. Haatan waxay u badan tahay inay u guuri doonto magaalada Hargeysa, halkaas ay ka howlgeli doonaan, maadaama cabsi badan ay ka jirto koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliyana loo arko in waqooyiga xaaladeedu degan tahay, maadaama wax dhibaato aysan ka jirin, halka Hargeysa iyo deegaanada kale ay ka jiraan nidaam kala dambeyn leh. Somalilandna waxay sheegtay inay soo dhaweyn doonto cid walba oo halkaasi imaanaysa. Tani waxay kaga dhignaa doontaa Somaliland guul weyn, waxayna soo jiidan doontaa dhinacyada siyaasadda oo dhan, waxayna sidaasoo kale muhiimad gaar ah u noqon doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo taasi caddayn buuxda u noqon doontaa kala dambeyn iyo amni. Sidaasoo kale ay muhiimad gaar ah u leedahay isbeddel saxa, waxayna dhinacyada kaga dhignaa doontaa qodob muhiim u ah xalka iyo kala dambeynta, iyadoo qodobkaasi caddayn buuxda uu yahay natiijo wanaagsan oo halkaani ka dhaca. Haddaba dadka qaarkood durba hadalhayn ayay arrinkani ku abuurtay, waxayna si adag kaga hadlayaan natiijooyinka ay tahay in la gaaro, taas oo si adag usoo jiidan karta dhinacyada siyaasadda iyo kuwa ammaanka, ama noqon karta isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay, taasoo si adag saameyn ugu yeelan doonta dhinacyada gobolka, sidaasoo kale Somaliland ay ku gaari karto guul weyn. Muuse Biixi wuxuu xaqiijiyey dadaallo hordhaca in la muujin doono si looga takhaluso waxa ugu yeeray inay qayb ka yihiin rabshadaha. Wuxuu sheegay in gacan bira lagu qaban doono cid walba oo isku dayda inay horumarka Somaliland markaasi dib u dhigto ama ay ka shaqayso waxaan danta Somaliland ku jirin. Wuxuu ugu baaqay shacabka isku duubni iyo inay xaqiijiyaan guulaha laga maarmaanka oo ay tahay in deg deg loo gaaro. Wuxuu sheegay xilligaa in la gaaray xilligii laga hortegi lahay caqabada dhowra oo soo laalaabtay, wuxuuna caddeeyey in muhiimaddu tahay isku xirraan bulsho oo muhiimad gaar ah u yeelan karta dhinacyada siyaasadda, ayna tahay si joogtaa in loo kor joogteeyo wax dhacaya. Wariyaal, siyaasiyiin iyo wadaaddo arrimahan ka hor yimid ayaa xabsiga la dhigay si looga hortago qaladaadka, waxaana dadka qaarkood ay sheegeen isbeddel saxa ayay ahayd in hannaankaasi ay tahay in isbeddel deg dega la xaqiijiyo lana maareeyo isbeddel muuqda. Waxaana dadka qaarkood durba ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in xaaladaasi deg dega loo gaaro. Durbana taasi waxay muujin doontaa go-aan siyaasadeed oo xal waara ka qayb qaadan kara, iyadoo bulshadu si guud ay kaga hadlaydo isbeddelkan iyo waxa kasoo laaban kara. Qodobkani muhiimad weyn ayuu dhinacyada oo dhan u leeyahay, wuxuuna soo jiidan karaa kooxaha siyaasadda iyo kuwa amniga, iyadoo ka dhigan qayb weyn oo ka mid a xalalka laga maarmaanka. Taas ayaana caddayn u ah isbeddel muuqda oo ay gaaraan siyaasiyiinta. Qodobkani wuxuu caddayn buuxda u yahay tallaabooyin isbeddel leh oo laga qaado Soomaaliya. Somaliland tan iyo markii ay la heshiisay dowladda federaalka Itoobiya waxay muujinayeen horumar weyn, waxaana Somaliland ay u muuqataa inay qashinku dari doonto heshiis Jabuuti ay dhexdhexaad ka aheed oo la doonayay in la isugu keeno Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya, saldhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Haatan waxay u badan yihiin in qorshahaasi ay si weyn markaasi ugu fashilmeen, waxaana taasi muujin doontaa aragti saxa oo qadiyadan la xiriirta inaanu noqon doonin waxa saxda ay dhinacyadu isha ku hayaan, iyadoo durba tani dhalin doonto hadalhayn weyn. Somaliland ayaa guul weyn oo dhanka siyaasadda gaaraysay muddooyinkan dambe, waxayna muujinaysaa in qorshahooda horukac ay muujiyeen, dadaaladaasna lagu gaari karo xal waara oo dhanka diblomaasiyadda amniga, ama ka qayb qaadan karto dadaal siyaasadeed, taasoo xalka siyaasadeed ka dhigi doonta waddada keliya ee heshiiska lagu yahay, qaybna ka noqon doonta xal waara oo ay dhinacyadu si buuxda heshiis ugu yihiin. Taas ayaana si adag u saameyn doonta kooxaha siyaasadda oo idil.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.